Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo dabin halis ah u dhigay xubnihii mucaaradka ahaa ee tegay magaalada Nairobi. Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Arrintan ayaa lagu tilmaamay in ay tahay afduub loo geystay xubnahaasi. Dowladaha Kenya, Ethiopia, Imaaraadka Carabta oo ayaguna ka qaatay door muhiim ah. Shacabka Muqdisho oo u daatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, shacabku maxay ka caroodeen? Waan kula wadaagayaa Nairobi waxa ka socda. Haddii ay tahay markii horeyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii shargaraysid, laagaa saartid, saaxiibada la wadaagtid. Haddii subscribe uusan ku hayna, subscribe dheh oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Xubno ka tirsan madasha samata bixinta ee mucaaradka ay ku midoobeen, sidoo kalena uu hogaaminayo madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, saddex xubnood oo ka mid ah ayaa gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xubnahaasi kulan la yeeshay madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta iyo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waa Deni iyo Madoobe. War-saxaafadeedka ayaa waxa uu ka koobnaa shan qodob. Qodob ka mid ah ayaa loogu mahadceliyey dowladda Kenya oo muuqaalkeennii hore aad ku daawatay. Mahadcelintaasi waxaa ka dhashay facilin aad u xooggan oo ay sameeyeen shacabka Soomaaliyeed, oo tan waxaa loo arkay in ay dhaawacayso qaranka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka sidoo kale waxaa qayb ka ahaa in ay ku midoobeen madaxda dowlad goboleedyada iyo madasha samata bixinta golo lagu magacaabo Mustaqbalka Soomaaliyeed. Mustaqbalka Soomaaliyeed markii la dhahay ereygaasi wuxuu u dhigan yahay Soomaaliya hadda in ay ku sugan tahay dhibaato aad u ba'an, ayna u baahan tahay in laga badbaadiyo, iyadoo markii hore samata bixinta uu ahaa magac kale oo saameyn leh oo laga dhigayay Soomaaliya hadda in duruufo kala duwan ay ku sugan tahay. Kanna haddana Mustaqbalka Soomaaliyeed marka la siiray, bulshadu waxa ay dareentay in mar kale ay ku sugan yihiin dhibaatooyin, si weyn ayaana loogu falceliyey. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe dabinka ay u dhigeen xubnahan ku sugan magaalada Nairobi ayaa ah horta in ay hal golo wada dhistaan, sidoo kalena loo adeegsado madasha samata bixinta magaalada Muqdisho in ay ka sameeyaan banaanbaxyo aad u waaweyn, kuwaas oo lagu qalqalgeliyo amniga, xasiloonida hadda ka jirta caasimadda, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyeyba hadda caasimadda ay ku jirto meeshii ugu fiicneed marka laga eego xagga amniga, kubaca ee bulshada, isdhexgalka. Arrimahaas oo dhan ayaa ah arrimo xasaasi ah oo hadda caasimadda ay dareemayso. Madasha samata bixinta ayaa muddooyinkii dambe waxay abaabuleysay banaanbax xooggan. Banaanbaxan hadda waxaa gadaal ka taagan markan oo abaabulaya Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, oo ayagu aan ogolayn Kismaayo iyo Garowe in banaanbax uu ka dhaco. Arrintan waxaa fangaraynaya oo gadaal ka riixaya dowladaha Kenya, Ethiopia, Imaaraadka Carabta oo doonaya markan Xasan Sheekh Maxamuud in la dhaafiyo talada iyo kursiga dalka, mar kalena uusan soo laaban. Arrintan waa mid xasaasi ah. Shacabka Muqdisho markii ay soo baxday in Sheekh Shariif uu horkacayo banaanbaxaasi, Deni iyo Siciid Deni iyo dowladahaas kale ee deriska ah iyo Imaaraadka Carabta ay doonayaan Muqdisho inay martigeliso banaanbaxyo aad u waaweyn, kuwaas oo curyaamin kara amniga, isu socodka bulshada iyo guud ahaanba xasiloonida hadda ka jirto. Shacabka Muqdisho ayaa waxay taagan yihiin markaan annagu amnigeenna ayaan difaacanaynaa, cid dan gaar ah lehna ma taageerayno. Villa Soomaaliya ayaa iyadu sidoo kale ku tilmaamtay wixii ka dhacay dalka Kenya in ay ahaayeen wax loogu gafay qaranka Soomaaliyeed, oo ay runtan ay tahay mid lagu xumaado. Xubnahan marka hadda waxaa la leeyahay waxay ku dhaceen daban siyaasadeed. Awal waxay haysteen taageerada shacabka ee magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif muddooyinkii dambe waxa uu isu dhiibay odayaasha gobolka Banaadir, iyaga ayuuna talada ka qaadanaya halkaasi oo uu ka helay taageero badan. Shacabkii laga barakiciyey dhulalka danta guud ayaa madasha sidoo kale barbar socday, taageero siinayay, dhig cusubna ku shubayay. Laakiin arrintu markii Deni, Madoobe, Iyo dowladaha Kenya, Ethiopia, Imaaraadka Carabta ay soo galeen oo ay doonayaan amniga magaalada in la qalqalgeliyo ayay shacabku ka caroodeen. Arrintan waxayna ku tilmaameen mid lama filaan ah, marna aan suuragelaynin. 3dii sane ee uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimo kala duwan ha lagu eedeeyo, sida dhulalka iyo arrimo kale, doorashooyinka, dastuurka, waa eedaha loo jeedinaya. Laakiin halka ammaan oo mucaarad iyo muxaafada ay isku raaceen waxay tahay amniga caasimadda in uu soo kabtay uuna ka fiican yahay intii Farmaajo uu taladahay muddada 5 sano ee barteed, oo Muqdisho isbuuc kasta ay martigelin jirtay qarax aada u xooggan. Golaha mustaqbalka ee loogu dhawaaqay magaalada Nairobi ayaa lagu tilmaamay in uu yahay mid lagu afduubay doorkii siyaasadeed ee madasha samata bixinta ay ku lahayd siyaasadda Soomaaliya, galaangalkii bulshada shacabka ay ku dhex lahaayeen, doorkii doorashada iyo wax ka beddelka dastuurka. Arrimahaas oo dhan iyo arrimo kale oo dheeraad ah oo madashu ay lahayd ayaa loo wareejiyey golaha mustaqbalka. Shirka golahan uu yeelan doona ayaana ka dhici doona mid ka mid ah magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Arrintan waxaa lagu tilmaamay marka afduub iyo shirqool inay tahay oo madashu ay ku dhacday, lana rabo sidii ay ugu soo kaban lahaayeen in ayagu ay sameeyaan. Ma iska badbaadin karaan shirqoolka ay maanta ku dhaceen iyo ma ku sii jiri doonaan oo doorkoodii halkaasi miyuu ku lumay? Loolankana markan waxa uu dhex mari doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo isaga u sharaxan madaxweynaha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Axmed Madoobe isaga waxa uu doonayaa afartiisa sano ee uu hartay in loo daayo oo aan wax gorgortan ah laga gelin, walow qodobada golaha ay qayb ka ahaayeen in lagu heshiiyey ciddii wax dan gooni ah kaga hadlaysa kala hadlaysa Xasan Sheekh Maxamuud in ay kala hadli karto, laakiin doorasho dastuur si midaysan Xasan Sheekh Maxamuud loogu hortegi karo. Adigu sidoo aragtaa?
Maanta waxaa halkan fadhiya madaxdii dalka iyo hormuudka siyaasadda Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa inaan ku cibri qaadanno wixii aan soo marnay. Maanta oo dhammaan dadka Soomaaliyeed, dadweyne iyo dowlad, mucaarad iyo muxaafidba u midaysan yihiin difaaca dalka. Waxaan ka xumahay in baarlamaanka Soomaaliya uu shalay martigeliyey xiisad iyo xasarado siyaasadeed oo ay sabab u tahay inaan dedejinno wax ka beddelka dastuurka dalka iyadoon heshiis lagu ahayn, dadkuna aanay ka wada tashan. Ma jirto meel loo degdego, waa dhammaystiri karnaa innagoo heshiis ka wada ah. Dadka Soomaaliyeed waan ognaha kulligeen, waan ka daalnay, wayna ka soo daaleen, khibrad ku filanna waanu leenahay natiijada ka dhalan karta khilaafka iyo isqabqabsiga iyo damac gaar ah. Waxaana soo aragnay inaan baadi goobaynay dowlad Soomaaliyeed 60kii sano oo lasoo dhaafay oo dimuqraadi ah, sal adag ku fadhida, isku filan, difaacda dalkeeda, u adeegta dadkeeda, si xurmo lehna shacabkeeda ugu matasha caalamka. Mar kasta oo Soomaaliyey ayna soo kala dhex galaan khilaaf iyo kala shaki, waxaan kasii fogaanaynaa jidkaas aan dowladnimada ku baadi goobayno. Sidaas daraaddeed, maadaama la isiiyey fursad aan halkan uga hadlo maanta, waxaan dadka Soomaaliyeed, madax iyo shacab, dowladda hadda joogta iyo madaxdii ka horreysaba, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, waxaan ugu baaqayaa inaan ku cibri qaadanno wixii aan soo marnay, muhiimad iyo mudnaan gaar ahna siino danta guud, sharcigu taliyo, caqliguna hago arrimaha masiiriga ah ee dalka iyo dowladnimada, oo ay ugu horreeyaan wax ka beddelka dastuurka iyo awood qaybsiga dalkana laga wada tashado, laga gaaro tala midaysan iyo go'aan loo dhan yahay oo danta qaranka iyo wadajirka ummadduna ay gundhig u yihiin. Maanta waxaa halkan fadhiya madaxdii dalka iyo hormuudka siyaasadda Soomaaliya. Maanta ayaan annaguna ku jirnaa tijaabo adag oo lagu imtixaamayo dunteenna, damiirkeenna iyo dadnimadeenna. Maanta ayaan qoraynaa taariikhda Soomaaliya oo aan ku jaangoynayno mustaqbalka dalkeenna iyo dadkeenna. Maanta ayaan walaalayaal kala dooranaynaa inaan taariikhda ka galno baal dahab ah, carruurteennana uga tagno dhaxal iyo sooyaal ay mahadiyaan, iyo inaan ka galno baal madow, jiilasha naga dambeeyana ay naga dhaxlaan Mustaqbal mugdi ah.